Xabadu ay wadnaha idinkaga wada yaalaan iyo keliyaha oo garan waaye meel laydinkaga yimi ayay oo lagu qarini jajaban yihiin baad wada noqoteen. Mid waloo dhaawaca ka noqday kowdhe, qaarna gacantaa lagu haya. Marka Dhulbahantana waa ogaadee meeshan inay meesheedii taho, dadka kale ee meelaha yaacayaanay waxaan kudhi waxay faa'iido leeyihiin aanay jirin. Marka waa is ogollahay, hadda waa is ogollahay.
Waar maxaad qalka Baxniyow, qalkaa noo maroorin annaga, waxaa tahay ma dhaqan annagu.
Dagaal dambana ma dhacayo. Waxaad la qaraqantay miyaan ka af Soomaali badiya? Waa xaysodiga dhikarku kugu kacay.
Dee waxaa tahay waan garan laana annaga la yaabanba.
Dee qof islaamaan ahay, waxaa tahay garan mayno.
Dee ma rag baa taa mise dumar?
Maya, gabadh baanahay.
Oo magacaa?
Mayaan kugu celceliyaa magacayga, Sheekh Dabcaseerow?
Magacaaga waabaad garan weyde, magacaaga waabaad garan.
Sundus baa lay dhahaa. Miyaan kugu celceliyaa markaa? Saxan Sundus baa lay dhahaa, Saxan Sundus.
Saxan Sundus.
Haa.
Marka codkaagu?
Codkaygu maasha Allah, codka Dabcaseer kaga khalkhaliya Ilaahii siiyey baa mahad iska leh. Codka Dabcaseer aw intuu khalkhalay aw dabeedna waxaan rag iyo dumar waxaad tahay garamayna afkiisa ay ka yeedhay, Ilaahii siiyaa mahad leh. Agaa Ilaahay baan ugu mahad celinaya.
Maya, codkaagu bayna leeyihiin, anugu ma kama warqabo.
Dee codkaagu bayna leeyihiin.
Codkaagu.
Dabcaseerow, dhegayso, codkaagayna leeyihiin, ilaa af kuu noqon maysee, nin weyn baa tahaye, na leeyihiin. Intaad iska daysid anigu waxaan ku leeyahay qaado. Xawala islaameedoo see maasha Allah dobiyayso codkaraan ahay. Marka maasha Allah waa kaa.
Oo islaamaha waqooyi ma doobiya?
Islaamaha waqooyi waa taa kugu waa kaa hadalkeedii ku khalkhaliye markay kugu duldoobiday. Waxaan kudhi haysaa, waxaan kudhi hareeraha kaa marmar xabadda, waxaan kudhi saa ay kuu dhaaf dhaaftay oo xabad oo hadalkaygii baad xabad xali ayaad xajisan kari weyday. Sidaa Dabcaseera u xajisanaysaa xabadna.
Xabaddii maxaad ka dheefteen idinku?
Dee xabaddii xaqiiqada lagu soo ogaaday, kii dhimanayana waa dhintay, meel wallana waa ka dhintay, xagga iyo xagganba waa ka dhintay kowdhe, xaqiiqadana waa lagu soo ogaaday yaa.
Ciidamadiinu, ciidankiinu xaggee bu joogaa iminka?
Wuxuu joogaa magaalada gudaheedii buu saa u daasho daashoonayaa. Islaamo iyo odayaal raqaya ahoo guryaha lagaga cararay iyo adhigii buu waraabinayaa, oo waxaan ku idhahay mushahaarkoodii mitaa iyagu saa intay isku xilqaameen ay raashinka uga soo dhigayaan. Dee markaa wakaa Laascaanood gudaheeday joogaan, Dabcaseero.
Marka mushaarkii arigaad ku quudisaan, mushaarkii loogu talagalay Laascaanood waxaad siisaan ariga iyo odayaasha iyo?
Mushaharkii ciidamadu lahaayeen ayay intay iskaga jareen bay dadkii halkaa lagaga tegay ee dadka cadka ahaa iyo adhigii meelaha lagaga tegay dadka xoogga ka dhaqaaqeen ayay saa waxaan kudhi ugu quudinaya mushahaarkoodii. Nasab waxay og yihiin ragganu inay dalkan iyo dadkanba iyagu mas-uul ka yihiin, Ilaahay ka soko.
Marka nabaddii haddaad diideen, dagaalku meeqa bilood ama sano ayuu socon karaa?
Dee nabad yaa diidayba? Hadda dalkiiyo dadkuba waa nabad, shirna waa soo socda, waa la shirayaa, nabad baa ku soo noqonayaa. Dee idinkuna dhaawac iyo dhimashaad la guurguurateen intii ka baxsaneed ee soo yaaqday, soo waxaan kudhi hangagaaftaye.
Marka dadka aad layseen see u aragtaan?
Ma dadka soo nin waloo dee dalkaaga iyo dadkaaga kugu yimaadaa diintaaba bannaysay inaad iska difaacdo. Annagu waa isdifaacanay, khalaas, waad qulqusheen. Dee kii dhintayna Allaha u naxariistaan leenahay, kiina dee dhaawacana Allahaydan caafiyaad leedi, waayo jiidh baan ugu yaalla, ummad Soomaaliyeed baa tihiin. Laakiin inaanay waxba idinka soo horreyn un baan idin sheegaynaa, holac inuu idinka soo horreeyo dadka yaga iyo dalka yagana aanay khalkhalinayn. Dee maasha Allah, Dhulbahantana waa ogaadayo, iyaguna iminka raalli bay kaga yihiin dalkooda iyo dalkooda, madaxnimo ay isku soo sharaxayaan.
Marka waxaa la yidhi Dhulbaante lacag fara badan baad iminka rabtaan oo dhowr baabuur oo lacagaad usoo diraysaanoo waxaad tidhaahdeen Dhulbaanta hadday wax cunaan waa xishoodaanoo way dhigayaan.
Arrintaa ka war.
Maya, maya, taa idinkaa meelaha la wareego yidhaahdaa. Annagu haddii dalkan wax laga siiyana, dalku waa dalkoodiiyo intoodii unbay ka cunayaan, inka badan kama cunayaan. Kowdhe, haddii aan laga siina dadka kale la qabaano, dalku waa dalkoodii. Markaa wixii laga siiya ama wax iyaga u tagaa waa wax iyagu leeyihiin. Laakiin idinkaa meel walba la taagnaan jiray Dhulbaanta oo sidan baati waxbaad cuntaan, laakiin annagu waxaan leenahay dalkooday wax ka cunaan. Hadday wax cunaanna yaa u cuni lahaayee kale, haddana iyagu cunima idinkaan idinku quudin lahayn. Waa waxaad u quuri weydeen inta yaray helayaan ee aad nabadooda iyo nabdaanoontooda ugu diideen, aad gigigta la wada haysan, aad la ordaysaan. Waxa ay helayaan baad u quuri weydeen.
Soomaaliya waa heshiinaysaa, waana walaaloobaysaa. Goormaad diyaar u noqonaysaan shirka wadahadalka Soomaaliya aad ka mid tihiin?
Wadahadalka ma Soomaali miyaa mise Soomaaliya?
Dee Soomaaliya, dalka Soomaaliya oo aad qayb ka tihiin.
Haye, dhegaysa haddaba, waa yahaye. Wadahadalka Soomaaliya waxaan mar walba diyaar baanu nahna, waayo dantayadaa ku jirto, dee waabaan go'aynaaba. Marka waa dadkii dee waxaan kudhi aan wadahadalka kaga hadli lahayn saan u go'i lahayn, markaa diyaar baanu nahay.
Ciidamada inaad qaadaan maxaad ku diideen oo ragga kala qaadaan?
Dee hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? War dee gabowgii baa kugu soo baxaya. Hadalkayguma toddoba shub buu kugu dhacay? Waabaan kuu sheega, waan kudhi ma nin baa dalkiisa laga qaadaa? Xagaa la geynaya? Xagaad iigu soo colcolinaysa? Xagaan geeyaa? Dalkiisiyo dalkiisii buu la joogaay.
Marka waxaad ku tala gasheen sannado aad u fara badan iyo waqti aad u fara badan xabaddaanu inay socoto oo
War xabad soconaysaa ma jirto, kowdhe. Buubuuniskiini iyo waxaan kudhi fiyisku raadiskii iyo halugu daawashadiinni waa soo gabagabowday. Ayaamo Laascaanood waa fiyus waad ku hesheen, laakiin hadda waa soo gabagabowday. Waxay noqotay meeshii meel isku tashatay, ma fahantay? Oo dadka ay saaminaan, dagaalkiina waa soo afjarmay. Ciidankii qarankuna magaaladu saa u taltallaabsanaya oo dadku ka baydhsiinaya meelaha boholaha iyo waxaan kudhi hogaga Al-Shabaabtaad isdaba wada ay sii samaysay.
Marka Al-Shabaabkii Dhulbaante waad ka xorayseen Laascanood.
Ma fahantay? Dhulbahanta Al-Shabaab maahe, dad gaara Al-Shabaab ahaa, laakiin aanu fahansanayn Dhulbahante. Dabayaaqadiina waa fahmeen inay taladu ka sii baxayso, waa soo wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen naga qabta, annagu hadda laga bilaabo taladii xagga kale ay u wareegtay. Dadka gaarka ee argagixisada ah ee Dhulbahante kusoo hoos dhuumanayay ee waxaan kuri gruubkiinu kowda ka ahaana waa iska qabanay. Intaa hadhayna imanka saasay u meehanaaba, iyagaa marba hog ku dhuumanaya. Marka diyaarado iyo waxaan kuri saa lagu soo kiciyey wax wada raadinaya, iyagii baa dhumaalaysanaya. Masimalama ma fahantay hadda?
Marka isimada iyo garaadiyada Dhulbahante baaqyadii ay soo saareen ilaa hadda ay soo saareen waxaad ka dhigateen ciyaar ciyaar iyo jees jees iyo wax aan waxba ka jirin. Beeshaas Soomaaliyeed ee la dulmiyey Okaada haddii ee Dhulbahante ee taariikhda weyn leh ee weligood la gumaysan, iyaga iyo odayaalkoodii iyo isimadoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo qurbajoogtoodii iyo ganacsatadoodii iyo culimmadoodii inta layseen oo qixiseen oo barakiciseen oo guryahoodii ku dumiseen, ayaad haddana waxaad leedihiin waa qarankii iyo qal marbasas qalka u maroorinaysa.
Dhegayso.
Marka niman yahow, xishoodkii ba idinka tegey, xishoodkii iyo soomaalinimadii.
Dhegayso haddaba, dhegayso. Inaad isku dirtaad doonaysay dadka yaga. Waxaas waa wixii markii hore waalay beeshayada sharafta lee Dhulbaante dalka degane ee ay daba ka ogaadeen waxaas inaanu wax jira ahayn, ay fiyusku raadis miidhan yihiin. Garaadadayada iyo maasha Allah raggaas beesha Dhulbahante ka mida dhaqanka u ah waa ogaadeen inay isqardhaafeen. Weligood baa dowlad iyo dadka lehna isqardhaafi jireen. Waa ogaadeen. Waxa idinku filan waxay sameeyeen. Geesiga garaadka waa kii idin qurgooyey ee yidhi dalkan iyo dalkiisan Muusow haddaad doonaysa inay sidoodii hore isku ahaadaan. Hadda eeg, waa ka yidhi dalkan iyo dalkanu Muusow haddaad doonaysid inay sidoodii hore isku ahaadaan, dalkan iyo dalkanu Muusow haddaad doonaysid halkay markii hore u wada jeedeen inay u wada jeestaan. Yaa eeg, wuu idiin qurgooyey, wuxuu idiin sheegay inay dalkan iyo dalkanu aanu meel kale tegayn aabid, ummaddanu inay ummad Somalilandna tahay buu idiin sheegay.
Halkaana idinka waad ku quurhgo'deen oo afka dhulka darteen oo dhexdaad farta ka qaniinteen. Laba hadalba, hadalkaa garaadka ka soo baxay farta dhexda ka qaniinteen, waayo inuu garaadku yidhaahdo weligayo meeshaa iyo dadkaa isma arki karnaad doonayseen, laakiin afkiisii lagama helin. Talabaada kalena waxa idiin sii quusgooyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo idinku yidhi dowladda Somaliland iyo dadkeeda Dhulbahante heshiiskay ku baaqeen waan ku hambalyaneen. Taasina way idiin quusgooyse. Laba jeer ahaanba halka iyada ah dhexdaad farta ka qaniinteen, shoog baa idinku dhacay. Waxaad aydan filayn baad halkaa kala kulanteen. Dhulbahanta inuu dalkiisa iyo dalkiisa rajo ka leeyahay baa halkaa dhaga idinkaga dhacday kowdhe. Marka waad aamintay. Maxaad ii tuuri, Dabcaseero? Waad arkay inaad madbayaad i tuuraysada, qunyar iska bax maad i tidhaadid, waa kaa baxayaay haddaan kaa af Soomaali batay oo naqaska kugu xidhay.
Maanta amaan rabay halkaan inaan kuu soo saaro.
Wariima soo saaray sidaanaad i tuurtuuraysaa, waa ku arkaaye. Halkaa ku soo qoray islaantii odaygii Dabcaseer ka hadal badisay oo tuur miciinsaday. Marba wuxuu ii soo dirayaa inuu tuurtuuro, markaa waa ka hadal bato, naqaskaan ku dheji, waayo halka inuu been yara huursaduu doonaya, laakiin tuulaababa waa kaga daba laabay.
Waxaa tahay Ilaahay baa, laakiin duq yahay baan ku leeyahay anugu. Waxa weeye horta Isaaqu haddii shacab ay ahaayeen shalayna waa laga warbadin waaye. Maantay oo ay shacabkii yihiin oo dowlad iyo qaran sheeganayaan waa laga warbadin waaye. Labadii jeerba waa laga warbadin waaye. Marka Isaaqow, meel aad gartiina ku qaadataan iyo meel aad nabad ku qaadataan iyo meel aad walaalnimo ku rabtaan.
Wadda Isaaq jacayl baa idin hayaa, laakiin Isaaq meel buu degan yahay. Isaaq haddaad doonaysaan meelihiisnihiina kula dagaalama oo dagaal soo qaata, dee dowladduna ha idin dhex gashee. Laakiin totalis waxaad joojiseen dowladdan iyo Isaaqan aad isbarkinaysaan. Ha iska barkinina dowladdan iyo Isaaq, ma garatay? Ha isbarkinina dowladda iyo Isaaq. Isaaq waa gaar, waa qabiil halkaa dega. Isaaq doondoontu hadday idin xanuunayso meel Isaaq lagu tagu leeyahay. Dowladdanna waa dowlada meel gaaray deganta.
Dowladda Yaa ictiraafay dowladdana sheegaysaa?
Dabcaseerow. Dowladdan Ilaahay baa ictiraafay. Ilaahay waxa ka weynaad sugaysaa aad doonaysaa waa maxay? Waar Ilaahay baa ictiraafay, annaguna waa is-ictiraafsannahay.
Oo Isaaq baa is ictiraafay?
Isaaq ismu is-ictiraafina, inta degan oo dhan uu koow ka yahay baa is-ictiraaftay oo Dhulbahanta ku jiro oo Warsangeli ku jiro oo Hawiye ku jiro, maasha Allah.
Kasta gurigeeda bay aado, calan gooniya xabar walba taagato, qoys walba calan.
Dee waad jeceshaa inay sidaa noqdaan, laakiin noqon maysa, Dabcaseerow. Taa horaa loo waayey hore, iyadoo yar oo intan ka yar baa la waayey taa, Dabcaseerow.